الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta waxaynu in yar af carbeedkii ka taabannay mowduuc xaqiiqatan aada muhiim u ah, oo ah cafiska, in la iscafiyo, la isi saamaxo, oo waxa weeyaan wixii dembi lagaa galay halka aad iska dhigto, ciqaabkii iyo tallaabooyinkii aad qaadi lahaydna aad iyadana halka aad iska dhigto. Mansilad weyn iyo meel weyn buu waxa weyaan cafigu islaamka ka taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu inoo sheegay haddaad cafiga la timaado, qof kale waxa weyaan aad saamaxaad ula timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga ayuu Ilahay jalla wacala kaa tirtirayaa. Akhlaaqda ugu waaweyn ee dadka islaamka looga baahan yahay inay la yimaadaan cafwigaa ka mid ah, gaar ahaan markuu qofku awood leeyahay oo waxa weeyaan uu iska celin karayo qofkii uu ka argoosan karayo, ayaa cafwigaasi uu yahay sifo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacala agtiisa qiimo ku leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacala cafwiga wuu jeceliyey. Waxaanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku amray inuu qofkii dulmiyo cafiyo, qofkii waxa weeyaan waxu diidana uu siiyo, qofkii xidhiidh gooyana uu xidhiidhiyo. Walaalayaal, cafigu wuxuu ka mid yahay sifooyinkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh kitaabka Towraada lagu sheegay. Xadiidkii markaa wuxuu sheegayaa towraada laga soo xigtay in nebiga uu Ilaahay ku yidhi: addoonkaygii rasuulkaygii baa tahay, almutawakil baan kuu bixiyey. Waxa weeyaan ma tihid qof qallafsan ad adag, ma tihid qof dhex meeraysta suuqyada, xumaantana xumaan kama dabageysid, laakiin dembigana waad dhaaftaa waanad ka socotaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay kitaabka Yahuuddu iska leeyihiin ee Towraada loo yaqaano. Cabdullahi bnu Judley Caaishu weydiiyey radia allahu tacala canha, nebiga akhlaaqdiisii ka warran. Mar waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Xadiidkii Saxiix Muslim, akhlaaqdiisu nebiga qur-aan ka ahayd oo qur-aan socda buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan Tirmidi soo wariyana waxay tidhi: qof faaxisho oo hadal xunoo aflagaade iyo xumaan leh oo dadka dhaawaca muu ahayn, sakhaaban fi laswaaqi, mid suuqyada ka dhex qaylqayliyana salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi muu ahayn. Ciddii dembi ka gashana ama gef ka gashana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu saamixi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kitaabkiisa inoogu sheegay cafwigu inuu akhlaaqda dadka Ilaahay ka cabsaday muttaqiinta uu ka mid yahay, oo uu ku sheegay aayadda dhammaadkeeda suurat Ali Cimraan: waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Gabadh la odhan jiray, gabadh jaariyada ayaa waxay u shaqayn jirtay ninkii waxa weeyaan islaamka ahaa ee qiimaha badnaa ee taabiciinta ka mid ahaa, Maymuun ibnu Mahraan. Markaa qolooyin baa soo siyaartay, iyagoo wada fadhiya ayuu maraq u dalbaday. Maraqii bay soo karisay jaariyaddii. Waxaa dhacay dabeetana way markay u dhowdahay ayay kuftay. Dabeetana maraqii baa wuxuu ku daatay Maymuun, odaygii guriga iska lahaa ee Maymuun ayuu maraqii ku daatay. Dabeetana wuu soo kacay siduu gacan yani u qaado ama u dharbaaxo. Dabeetana jaariyaddii baa waxay ku tidhi: yaa Maymuun, Maymuunow, waxaad isticmaashaa aayaddii Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, waalkaadimiina alghayd, qofka dadka cadhadooda yani hoos ku qarsada een muujinin. Dabeetana waan sameeyey, waa sax weeyaan buu yidhi. Haddana waxay ku tidhi: waxaad ku xigsiisaa tuu Ilaahay ku xigsiiyey ahayd waalcaafiina can innaas, waa isla aayaddii uun. Cafawtu canki buu yidhi, waan ku cafiyey. Waxay tiri: haddaad i cafiday, aayadda dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ixsaanka badan waxa weeyaan wuu jecel yahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi: anti xuratu liwajhi illah. Markaa waa berigii la is addoonsan jiray, addoon bay u ahayd. Dabeetana xorriyaddeedii buu siiyey oo waxa weeyaan wuu sii daayey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay cafwigu inuu sifada taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala in la helo sifada ugu mudan ee ugu dhow ee qofka taqwada lagu sheegay inuu taqi yahay ay kow sifooyinkiisa ay ka mid tahay, ay ka muuqato cafwiga dadka uu cafiyayo. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: wain tacfuu aqrabu liltaqwa. Hadday cafwigaa la timaadaan waxaa u dhowaateen mansiladii iyo derajadii taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Kadalika cafwigu, walaalayaal, wuxuu sabab u yahay raaligelinta Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa iyo cafwigiisa. In tubduu khayran aw tukhfuuhu, haddaad khayr soo bandhigtaan, aad muujisaan ama aad qarisaan ama aad xumaan cafwi ula timaadaan, aydun qof waxay xumaan idinku sameeyey iyo suu aydun cafwi ula timaadaan, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay isagoo awoodda leh ayuu haddana idin cafiyayaa. Kadalika walaalayaal, cafwigu Waxa weeyaan waa wadooyinka ugu waaweyn ee ugu dhow in la helo rifcad iyo sarrayn xagga Ilaahaya. Walidalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim wuxuu inoo sheegay: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha waxa weeyaan ma naaqusto. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahayna subxaana wa tacala kama zuulin inuu addoonkiisa cafwiga la yimaado inuu waxa weyaan cizi iyo sharaf iyo sarrayn waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Walaalayaal, cafwiga ugu sarreeya waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu soo bandhigo. Marka marba hadday sifad sifooyinkaa Ilaahay jala wacalaa ka mida ay tahay, waayo cafwigu waa magacyada Ilaahay oo wanaagsan buu ka mid yahay, oo ah inuu dembigana qofka waxa weeyaan ka saamaxo, ka tajaawuso, waxa weeyaan xumaantii iyo uu la yimidna waxa weeyaan uu ka masaxo. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Waan soo sheegnay, Ilahay kitaabkiisa wuxuu sheegay: wahuwa yaqbalu towbata can cibaadih. Ilaahay waa ka towbada ka aqbala addoomihiisa, wayacfuu can asayi'aati, waxa weeyaan dembiyada ay galaan iyo gafafka ay galaanna cafwi buu Ilaahay subxaana wa tacala u soo bandhigaa. Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: wamaa asaabakum min musiiba, hadday mar musiibad musiibooyinka mid ka midii ay idin haleesho, bima kasabat aydiikum, oo sababta musiibada iyo culayskaasina ay tahay waxa idinku shaqaysateen. Waa abaaraha maanta inagu dhacay, oo waxa weeyaan waa ogtihiin oo abaaruhu hadday yimaadaan waxa weeyaan waa bima kasabat aydi nnaas, waa dadku waxay shaqaysteen iyo camalkooda adduunyada shaqaysteen. Kadib aayadda Ilahay wuxuu ku khatimay: wayacfu can kaiir. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka in badan wuu dembi dhaafayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qolooyinkii dibiga, markuu Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisii u dhaqaaqay, waxa weeyaanuu muddo 40 maqnaa, waynu ogeyno reer Bani Israa'iil dibigii bay sii caabudeen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu sheegay dembigaa weyn ee shirkigaa ay galeen in Ilaahay subxaana wa tacala uu cafi ugu xigsiiyey. Uma ittakhaduu alcijla min bacdi ma jaa'ahum albayinaat facafawna can dalik. Arrintaa gebigeeda baanu ka tirtirno, reer Bani Israa'iil kagamaanaan daba tegin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana waxa uu inoo sheegay inuu qolooyinkaa dibiga caabuday uu haddana dembi dhaaf Ilaahay jalla wacala u soo bandhigay. Uma cafawna cankum min bacdi dalika buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qolooyinkii markii la hijroonayey waxa weeyaan diiday inay waxa weyaan baxaan oo waxa weeyaan mamarsiiyo sheegtay, markuu nebigu Maka ka baxayo Madiine u baxayey, ee raggii lahaa ee dumar lahaa ee qolooyin mustadcafiin oo waxa weeyaan masaakiin ahaa, Ilaahay jalla wacala fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuu canhum wuxuu sheegay uu Ilaahay subxana wa tacala u baryey in Ilaahay subxana wa tacala uu caafiyo. Kadalika cafwigu qof waloo dembi qof kale ka gala waxa weeyaan dembi dhaa inuu qofkaasi dee saamaxo. Ilaahay baa ku sheegay kitaabkiisa waxa weeyaan: wayacfu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun, in tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Cafwigu markaa, walaalayaal, waa guul uu ay nafta bani aadamka ee daciifkii ay ka guulaysanayso shaydaanka, waayo shaydaanku wuxuu isku daya had iyo jeer inuu dadka muslimiinta islaaxooda iyo wanaagooda aanu ka shaqayn, uu dadka isku diro. Walidalik Saxiix Muslim nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiixa wuxuu ku sheegay: ina shaytaana ya'isa an yucbada fi jaziirati alcarab walakin fi tafriiqi baynahum. Shaydaanku wuu ka daalay oo wuu ka caajisay oo wuu ka quustay in waxa weeyaan uu dadka waxa weeyaan inay yani caabudaanay dee shareecadii ka baxaan oo isaga ay caabudaan, wuu kari waayo arrintaa, wuu ka quustay. Laakiin muxuu ku guulaystay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Fi tafriiqi, fi taxriishi baynahum, in waxa weeyaan uu isku diro, uu dhexdooda ka shaqeeyo oo markay isqabsadaan issaamaxaad iyo iscafis doonaanay la iman. Walidaalika waxay culammadu sheegeen kelmadda cafu iyo waa saamaxaadda iyo isu dulqaadashadaas 33 jeer buu Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay. Laba jeer cafwi ahaan bay ku soo aroortay, 31 jeerna cafa iyo yacfu iyo facfu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa kariimkaa uu ku sheegay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bani aadamka uu dembi uu la yimid ama gafuu galay, waxa weeyaan uu qofka bani aadamkii galo ee uu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu cafwigaa u soo bandhigo oo Ilaahay subxaana wa tacala uu arrintaa ka cafiyo, diiwaankii kiraamka, alkiraam alkaatibiin, malaa'igtii dee dembigaa qortay ayaa waxa weeyaan uu ku amrayaa, halkaasaa laga tirtirayaa, dadkuna way u ilowsiinaya, quluubtooda Rabbi subxaana wa tacaala uu ka saarayaa si aanay u xasuusanin, aanay uga khajilin arrintaa. Halkii sayi'ada ay ka gashayna xasanad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bedelaya. Marka cafwigu waa mansilooyinka iyo darajooyinka ugu sarreeya. Hadday tahay tuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisana aynu ka mid nahay uu In waxa weeyaan lagu cafiyayo iyo hadday tahay cafwiga dadku ay dhexdooda waxa weeyaan ay isu fidinayaan. Qisas fara badan baa ku soo arooray cafwiga, oo hadday nabiga tahay, hadday saxaabadiisaba tahay. Waxaa ka mid ah nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, reer Bani Caaisha markay weydiisay ku tiri, maalintee baa kugu adkayd? Wuxuu yidhi, maalin yowma Uxud, maalin baa ka darayd. Qowmkaagii reer Quraysheed buu sheegayaa, ayaa waxa weeyaan maalintii Caqaba ayaa reer Ibnu Cabduleyl iyo Cabdukilaal baa waxa weeyaan usoo bandhigay dacwaddii, way iga diideen, way i dhibeen. Dabeetana markaan ka dhaqaaqay Qarnu Thacaalib meel la yidhahda baan gaaray, madaxaan sare u qaaday. Markaan madaxa sare u qaaday baa daruur baan arkay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mise waaba Jibriil calayhi salaam oo ila hadlaya. Jibriil wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskii ay kuu geysteen qowmkaagii wuu maqlay, waxaanu kuu soo diray malagii buuraha ayuu kuu soo diray. Dabeetana in yar kadib ayaa malagkii buuraha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, baa isalaamo oo ila hadlay. Yaa Muxamed, wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamedow, Ilaahay wuu maqlay xiwaarkii iyo xidhiirkii iyo wadahadalkeedii dhex maray adiga iyo waxa weeyaan qowmkaagii. Anigoo boqorkii buuraha ah, Ilaahay wiilkaa soo diray. Haddii aad igu amarto labadaa buuradee halkaa ka soo jeeda inay waxa weyaan isku dhufto, waxa weeyaan diyaar baanu ahay. Labada buurood markaa waa Jabalu Abi Qabiis iyo Jabalu Qayqucaan, oo iska soo waxa weeyaan isbarbar ah ama iska soo horjeeda, oo Maka ayay ku yaallaan. Qofkii tagay unbaa garanaya. Markaa nabigu alay markaa micnaheedu waxa weeyaan reer Quraysheed gebigoodaba adduunyadaba hanka wax weeyaan ka cidhib tiroon ka saaro, oo marka dee laba buurood dhexdooda waxa weeyaan ay ku jiraan oo waadigii Maka ay iyagu joogaan, labadaa buurood ma haddii la isku dhufto, dee dhagxaantii iyo culayskii iyagu ku dhacayaaye waxa weeyaan xabadi kama hadhayso, waa dhulgariir oo kale. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi, bal iska daa arrintaa samaynin, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dhabarkooda Ilaahay subxaana wa tacaala tafiir wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda oo siday u shariik yeeleen aan u shariik yeelin in Ilaahay subxana wa tacala uu dhexdooda ka soo saaro. Suwarkii cafwiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maalin isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam geed hoos fadhiya ayaa qolooyinkaa mushrikiinta nin ka mid ah oo seef sita ayaa nebigoo horduu toosiyey. Markaasuu ugu yidhi, yaa iga kaa qaban karaa? Isagoo seeftiisii sitaa. Micnihii waa keligeen baynu nahay, adigii wax seefaya waxaad ku dagaalanta ma sidatid, aniguna seeftaasaan sitaa, yaa iga kaa qabanaya? Dabeetna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa iga kaa qabanaya. Ninkii wuu gariiray gabigiisii, seeftii ba ka dhacday. Seeftii markay ka dhacday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam seeftii qaaday. Dabeetna markaasuu ku yidhi, man yamnacuka minii? Haddaba adigana, adiga laftirkaaga yaa iga kaa qabanaya, yaa iga kaa qabanaya, buu yidhi. Dabeetna wuxuu uu jawaabay nebigu uu jawaabay, wuxuu ku yidhi, qof khayr badan baad ahayd, waxa weeye khaladkaana waan galay, waxaanan rajaynayaa inaad iga khayr badnaatid, aad sii daysid. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu saamaxay oo wuu sii daayey. Fatxu Maka, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii hore waa tii loo diiday, Sulxulxudaybiya la galay, waa tii heshiiska kontaraaga ay ka mid ahayd in sanadka dambe ay soo laabtaan nebigii saxaabadii. Markay soo noqdeen oy Fatxu Maka ay fureen, dee wax weeyaan raggii waa la qafaasho, waa la hayaa, soo maaha? Nebigu labadii calaamadood dhexdoodii buu istaago, maa tadunnuuna annii faacilun bikum, buu ku yidhi. Ila weydinkii intaasoo dhan isoo dhibayey ee dagaaladii Uxud iyo Khandaq iyo waxa weeyaan Beder iyo waxaa ila galay, saxaabo badan iga dilay, dalkii iga mustaafiriyey, maxaad isleedihiin maanta awooddii anaa gacanta ku hayee, maxaad isleedihin waan idinku samaynaya? Dabeetana boqooladii caanka ahayd bay sheegeen, waxay yidhahdeen, akhun kariim, walaal karaamo badan, wabnu akhin kariim, iyo inaanu adeeru nahay, waanaad awooddiina aad sheeganaysidna waad yeelatay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan idin odhanayaa sidii Nebi Yuusuf walaaladii oo dhibay oo ceelka ku riday, waxa weeyaan sidii uu ku yidhi, laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Wax culaysi korkiina ma saarna, waxa weeyaan bartaa ee ka baxa. Xadiidkii kalena, idhabuu fa antum tulaqaa, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Marka cafi fara badan buu nebigu calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa ula yimid. Ninkii saxaabiga ahaa ee jaliilka ahaa ee Abubakar amiiru lmuminiin, horena laga yaaba sheekadeena mar ka warannay, waxa ay habaryartii ay dhashay nin Mastax ibnu Uthaatha la odhan jiray. Mastax wuxuu ahaa nin ghaswadii Beder ka qayb qaatay, wuxuu ahaa nin habaryartii dhashay Abubakar, habaryartii dhashay, miskiinna ah. Abubakarna nin haniya buu ahaa. Kadib Abubakar ninkaa wuu biilin jiray oo biil buu siin jiray, radia allahu canhu. Siduu biilka u siinayayba xaadisadii ifkiga ee waxa weeyaan Caaisha radia allahu tacala canha waxa weeyaan isku dayey cirdigeedii iyo sharafteedii la taabto, oo waxa weeyaan dee muddo fara badan arrintaasi ay Maka ka jirtay, oo nebiguna uu ku yidhi, ordo gurigii aabbaha iska tagay, gurigii Abubakar ay kusoo noqotay. Markaa makhaayadaha iyo meelaha dee saxaabadu waa inagoo kale waa bani aadano, waxay ka hadlay waxa weeye arrintaas la soo hada qaadi jiray.
Oo laga sheekayn jiray. Ninkii Mastax ee Abubakar habaryartii dhashay ay waxa weeyaan waxay su ahaayeen dee Caaisha, halkuu isagu ka difaaci lahaa ayaa waxaa la yidhi wixii la sheegayay buu isaguna dhinaciisa dacayaddii la fidinayey ayuu qayb ka noqday Mastax. Markuu maqlay Abubakar, war ma ninkii Mastax ee habaryartay dhashay ee anigu dad ugu dhawaaye weliba aan biilinayey ayaaba anigii inantaydii nacaayaya, wuxuu ka jaray biilkii, wuxuu ka jaray biilkii. Sidii xadiidka waxa weeyaan qisada xadiidkaasi Saxiix Bukhaari bay ku soo aroortay. Markuu biilkii ka jaray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo canaantay Abubakar: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu." Waxa wey aayaddu waxay tahay micnaheedu yaanay dhaaro ugu dhaartay markaa, yaanay dhaaranin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii fadligaanu siinay ee gacantoodu ay sarraysay ee iyagu ay wax bixinayeen, sadaqada bixinayey iyo khayrka bixinayey, inay raximkii waxay ay siin jireen ay ka joojiyaan ayuu Ilahay subxana wa tacala ayaddii uu ku sheegay. Dabeetna Abubakar sidaasuu ku cafiyey Mastax. Biilkii uu siin jirayna wuxuu yidhi dib dambe intaan noolahay ugama qaadayo. Cumar ibnu Khataab nin baa u soo galay oo waxa weeyaan isagoo amiirulmuminiinka ah bahdilay oo sheegay inaan waxbaba u tarin, cadaaladna naguma xukuntid buu ku yidhi, gacantaadana waanad gacan adagtaho, waxba nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid. Dabeetana wuu ka yara xumaaday Cumar radi Allahu tacala canhu. Saxaabadii mid ka mid ah oo la fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku xasuusinayaa Cumarow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Khud alcafw waamur bilcurfi waarid can jaahiliin." Cafwigana la kaalay, waxaanu ku hadlayana ka sii jeeso, waana nin jaahile, Ilaahayna wuxuu kugu amray inaad kasii jeesato dadka jaahiliinta ah. Sidaasuu waxa weeyaan uu ku cafiyey, uu ku saamaxay Cumar radia Allahu tacala canhu. Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo qisaskii khalq alqur'aan, qolooyinkii Muctasiladu markay soo baxeen, waa tii lagu amray dadkeena inay lagu dhawaaqo Ma'muunku markuu joogay xaakimka ahaa in waxa weeyaan qur-aanku inuu yahay makhluuq oonu xagga Ilaahayba ka soo degin. Qowlka noocaasa ee muctasiliga ahaa bay la yimaadeen. Wuu diiday Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa la sheegay, ay sheegayaan raggii taariikhdu, iyadoo la garaacayo oo waxa weeyaan suun lala dhacayo habeen iyo maalin ayuu haddana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma kfir lilma'muun", Ilahay oo Ma'muun dembigiisa waxa weeyaan dhaaf. Imaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala dagaallo fara badan baa lala galay, intaba wuu cafiyey, dadkii xumaynayeyna wuu wada wanaajiyey oo waxa weeyaan sifada waxa weeyaan cafwiga ayuu waxa weeyaan ula yimi. Walaalayaal, maxaynu cafwiga sidee loo helaa? Waddooyinka loo maro dadkay ku adag tahay, sifooyinka loo galo baynu deg deg u tirinaynaa. Kow, adducaa. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ducadu waa waxyaalaha ugu wanaagsane Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu fudaydinayo inaad cafu hesho. Walidaalika habeenka sanadka ugu fadliga badan iyo 30-kaa cishee Ramadaan aynu habeen maalin ducaysanayno ee Leylatulqadri ay ugu fadli badan tahay ayaa xadiidkii saxiixa ay Caayishi Tirmidi soo wariyey ayay Caayishi nabigay ku tiri: "Haddaan la kulmo Leylatulqadriga maxaan ku ducaystaa?" Wax kale nebigu calayh salatu wasalaam kuma odhan ku ducayso. Siduu fadliga arrintaa uuga warramo wuxuu yidhi: "Waxaad ku ducaysataa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Halkaasay markaa ka caddahay, ay waxa weeyaan ka muuqataa mansiladda cafwigu inay ducadu asbaabihiisa ay ka mid tahay. Markaad ducaysanaysid alcafwu Ilahay subxana wa tacala weydiiso. Xadiidkii kale, xadiid Abi Bakarna, wuxuu yidhi dadku ha ducaystaanoo Ilaahay alcafwiyo caafiyo Ilaahay subxaanahu wa tacala ha weydiistaan: "Allahuma inni asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira." Waxay ka mid tahay adkaartan aynu maqribkii iyo fajrkii akhrisanno, adkaaru sabaaxi walmasaa buuggeeda way ku jirtaa, waana xadiis saxiixa. Ibnu Maaja ayaa soo wariyey, Xaakim saxiixiisa ayuu kusoo wariyey. Kadalika arrinta labaad ee lagu helayo cafwiga waxaa ka mid ah surcat listikfaar, qofku inuu deg deg Ilaahay dembi dhaaf u weydiisto, uu ka murugoodo dembigii u galay. Waynu ognahay walaalayaal, sidii xadiidkii saxiixa ahaa uu inoo sheegay, Tabraani iyo keyrkiiba soo wariyey, qofka bini aadamka caadiyan markuu dembi galo 6 saa malag waxaynu waa saa ogtihiin, Munkar iyo Nakiir baa hareeraha inaga taagan, bidixda iyo midigta. Midigtu wuxuu qoraya xasanaadkii, sayi'aadkiina ka bidixda fadhiyaa qoraya. Soo saa ma aha? Waxay xadiidku inoo sheegay saxiixii in marka bani aadamkii uu dembiga galo, bidixda malagga fadhiya qalinka 6 saacadood gacanta ku haynayo, markiiba lama qorayo. 6 saacadood baa la sugayaa qofku inuu soo noqdo, uu dembi dhaaf la yimaado. 6da saacadood gudahood haddii uu waxa weeyaan dembi dhaaf la yimaado, waa laga saamaxaya, lamaba qorinba weli. Haddii uu laakiin dembigaa galo 6 saacadood kadib, dembigii baa loo qoraya. Ta kale ee ku saabsan xasanada, ninka midigta inoo fadhiyaa malakulxasanaadkii waxa weeyaan markiiba xasanadii waa la qoraya. Xasanadii aad gashay ee keliya ahayd 10 baa Ilaahay subxana wa tacala uu ku qoraya. Marka xasanadiina markiiba waa la qoraya, waa 10. Sayi'adiina 6 saacadood baa la sugayaa. Haddaad dembigaa ka noqon weydo, halbaa mid baa ayaa keliya la qorayaa.
Waana raxmadda Ilaahay subxana wa tacala ummadiisa u naxariisto. Arrinta saddexaad ee lagu heli kara cafwiga waxa weeyaan altawbatu asaadiqa, qofku inuu towbad saadiqa oo dhaba waxa weeyaan uu la yimaado. Xadiidkana wuxuu sheegayey: waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xasanad wanaagsan dembigii aad gashay ka dabagee, ha kaa tirtirto, ha kaa masaxdee, sidii xadiidku inoo sheegay. Arrinta afaraad, in qofka cafiga ku weydiisto aad cafido, oo dabeecadda cafwigu ay practicekaasi dabeecadahaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga iyo waxweyn diintaada uu ka mid noqdo. Qofka dembi dhaafku weydiistana aad aqbasho. Qof baa dembi galaya, qofkii u tagay odhanayay saamix, ku saamix maayo, iga tag, qiyaamaha inoo tahay, waa inoo qiyaamaha luxulkan ku fadhiya, waxaasaa la odhanaya. Looma baahna. Qofku hadduu marba khaladkiisii galay in waxa weeyaan aad la timaadid cafwigaas aad la timaadid, waa arrin waajib ah. Ummadduna waxay u baahan tahay, walaalayaal, inay isi saamaxdo, isla cafido, isla dul qaadato. Habeen iyo maalin baynu Ilaahay subxaana wa tacala hortaaganay. Waxa aynu salaada jimca u imanayno, salawaadka u tukanayno, jamca u ilaalinayno, sunnaysanayno, cibaadaadkii, waajibaadkii iyo sunankiiba ugu daraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka oo gafkiisu badan yahay inaynu Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano. Dee marka haddaad Ilaahay subxaana wa tacala adigiiba dembi aad gelayso ood weydiisanayso, addoonka dembi kaa galay maxaad ugu dhaafi laaday? Oo weliba markaad u dhaafto, Ilahay subxana wa tacala adigana ajar iyo xasanaad kadalika Ilahay subxana wa tacala uu kaa siinaya. Waxaa Ibnuqayim raximah llahu tacaala waxyaalahu sheegay waxaa ka mid ah: haddaad jeceshahay in Ilaahay dembigaaga uu dhaafo, adiguna dembiga dhaaf. Haddaad doonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo, adiguna cafwiga addoomaha dhexdooda ula kaalay. Waayo, aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay la socotaa ay ku xidhan tahay camalkii ka horreeyey noocuu ahaa. Marka haddii aad argoosasho la timaado, Ilahay waa ka argoosanaya. Haddaad cafwis la timaado, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku cafiyaya. Haddaad xuquuqdaada aan laga soo bixi karayn aad tirahayd bartaas soo dhiga, Ilahayna subxana wa tacala xuquuqdiisii ayuu ku weydiinaya. Walidalik nin taajira oo ganacsato ahaa ayaa waxyaaluhu jannada ku galay, siduu nabigu sheegay xadiidkii Bukhaari baa wuxuu ahaa, markay dadku deyn ka galaan, qofkii deynka iska bixin kari waaya wuxuu ku yidhaahdaa: waa miskiin, waa icfu canhu, iska cafiya. Dabeetana sidii uu cafiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliya ninkaa ganacsatay wuxuu dembi galay buu sheegay nebigu ayuu Ilaahay cafiyey. Intee innaga inaga mida baa iscafida? Inteebaa innaga inaga mida qof ganacsato ah oo dadka waraaqa ka qoray maalin labaad ayaa maxkamadda u geynaya? U yaro dulqaada iyo wain kaana duu cusratin fanadaratun ilaa maysara iyo waxaasi aad buu inoogu yaryahay, way nagu yaryihiin ganacsatada. Ilahay subxana wa tacala dadkii ama u cafiyo u dhaafa ama muddada waxa weeya usii muddeeyo, muddadii muddo leeg ugu dara. Waana waxyaalaha ugu fududa Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamka dembigiisana uu ku dhaafayo, jannadana uu ku gelayo. Walidalika nabigu wuxuu irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, in laysu naxariisto axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Ajirka, walaalayaal, cafwigu wuxuu ka mid yahay saddexda arrimood adduunyada wax allaale wax bani aadamku shaqaysto oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sheegay abaalmarinteedu nooca ay tahay iyo qadarka ay tahay, saddex afar arrimood marka laga reebo mooyaane. Kow, cafwigaa kow ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu sheegay? Faman cafaa wa aslaxa, qofkii cafwi la yimaada iyo dee islaax iyo heshiisiin. Dad baa jira ka shaqeeya inaanay xitaa dadku heshiinin oo isku dira oo warka u kala qaada oo inaanu waxa weeya labadaasi ay sidaa ku kala maqnaadaan oy labadaa eriya kala joogaan. Dad baa ku raaxaysta oo ku farxa. Nasal Allah alcaafiya. Ilahay muxuu yidhi? Faman cafaa wa aslaxa, qofkii cafwi la yimaada, fa ajruhu cala Allah, abaalkiisa Ilaahay ayaa siinaya, abaalka lama sheegin. Markaa taasi cafwigu waa kow. Arrinta labaad soonka weeyaan. Nabigu wuxu yidhi alayh salatu wasalam xadiidkii qudsiga ahaa: alsawmu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa iska leh, abaalmarintiisana anaa iska leh. Lama sheegin markaad soontid maalintiiba ajarka iyo xasanaadka intay leeg tahay, ma ogin. Ka saddexaad waa sabriga weeyaan, inuu qofku sabr yeesho. Ilahay muxuu sheegay? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ah Ilahay subxana wa tacala abaalkooda wuxuu ka dhigay ajar iyo xasanaad bilaa xisaaba. Marka xisaabtaas Ilahay baa subxaana wa tacaala og. Culamadu ta afaraad way ka marmaan waanay ku daraan, waa qiyaamuleylka ayaa ka mid ah. Waayo qiyaamuleylka Rabbi subxaana wa tacaala aayadahaynu maalin habeenka jimcuhu soo gelayo suuratu sajda aynu ku akhriyayna maxaa ka mid ah? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun. Marka waxay sheegeen in wax weyaan aayatulkursigaasi kadalika ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Marka in cafwiskaa la yimaado, qalbiga cadaawadda iyo xumaanta laga ilaaliyo. Saddex mustawo ayay leedahay islaaxu iyo waxa qofka inuu wax islaaxiyo. Islaaxa ilan cafwigii bay la socotaa. Qofku inuu naftiisa ka adkaado, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaado, xumaamtana inuu iska ilaaliyo, uu ku raaxaysto Ilaahayga u dhow yahay subxaana wa tacaala. Mustawaha labaadna qofku inuu cilaaqada dadka jaarka, saaxiibka, ehelka, qaraabada intuu la shaqeeyo, Dadka masaajidka kula tukada, inta muxiidka ku ah ee community-ga, wax weeyaan xidhiirka toostaa oo maalinlaha ay leeyihiin, inuu wax weeyaan islaaxooda uu la yimaado, ka shaqeeyo. Ta saddexaadna, inuu ka shaqeeyo qofku dadka ciddii dhibta inuu wax weeyaan isaga laftirkiisa uu cafiyo, oo cafwiga iyo islaaxa ee arrintaasi ay noqoto mid uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagoo ka rajaynaya uu lala yimaado. Midhaha cafwiga waxa weeyaan maxaa midhaa, maxaa fawaa'ida ka waxa faa'iida inuu Ilahay ku jeclaanayo. In Allaha yuxibu almuxsiniin buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Inaad liibaan iyo xasilooni iyo sacaado aad helaysid waa laba. In ummadda islaamku ummad isku xidhan oo walaala ah oon kala tafaraaruqin oon kala tegin inay noqonayaan, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga qofka biniaadamka adduunyada iyo aakhiradaba uu dhaafayo. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, abaaro aad iyo aad u baahsan baa dalkii ka taagan. Abaarahaasi in dhoweyntaay nagu dhaceen baa Ilaahay subxana wa tacala roobkii inoo shubay, alxamdu lilah. Abaarahaasi markii hore gobollada galbeed iyo waxa weyaan intaa xeebaha ay u badnaayeen, meelahaas weli abaar ay ka jiraan ba haddana iminka barigii iyo xeebihii runtii abaar aad iyo aad u baahsan baa ka jirta. Waar haynu insha Allah walaalaheenna aynu u gurmano, Ilaahayna subxaana wa tacala inagu ugu dhowaanayna. Maanta maalintii shilinka akawnada lagu shubayey iyo xawaaladaha maaha. Maanta waa maalintii waxa weeyaan jeebadda gacanta la gelinayey. Xooluhu muxuu qiimo leeyahay? Haddaad maanta abaartaasi ay nagu sii badato, dadkiiba ay madhaan, xitaa ganacsatadu ayay ka ganacsanayaan, iyay wax ka iibinayaan. In waxa weeyaan la gurmado ganacsatadu gaar ahaan, Ilaahay subxana wa tacala xoolahan uu siiyey, ammaano uu korkooda ka dhigay, in waxa weeyaan ay iyaguna gacanta jeebadda geliyaan. Tii hore qayb ka midii waa ka qayb qaateen, saddex ka midii khayr Allaha siiyo, kambaniyada waaweyna hadday tahay, haddaan carabkaba ku dhufto, Telesom iyo waxa weeyaan kambaniga Inaw Siciid iyo waxa weeyaan Dahabshiil. Saddexdaa kambani khayr Allaha siiyo, si gaar ah lacagtii ugu badnayd yani waxa weeyaan lagu tabaruco iyaga waxa weeyaan doorkii dhaweyd waa laga qaado, way bixiyeen. Cid kale oo waxa weeyaan maanta guddidii abaaraha la soo xidhiidhay oo tujaarta ama ganacsatada kale ah oo tirintaasanu ku daraynaayo hooya haba yaraatee ma jirto. Saddexdaa waan u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacala inuu businesskooda u barakeeyo. Inta kalena waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr. Adduunyada waa faani, waxa weeyaan ka qayb qaata abaaraha, innaga laftirkeena inaan jeebadda gacanta gelino. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo $1 milyan 2 cisho ka hor ugu tabarucay ee waxa weeyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Isagana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo oo caafimaadka Allah jalla wacala ha u siyaadiyo. Inteena kalena waynu ka qayb qaadanaynu ku dayanno ayaan runtii naftayda iyo idinkaba insha Allahu tacaala aan waxa weeyaan idin farayaa. Yacni geedka garawaaga la yidhahda ayaa la yidhahda waa kuwa ugu adag geedaha. Yani waxa weeyaan waxbaba kuma hadhin, isagii baana xitaa waxba ku hadhin. Abaar aad iyo aad u kulul ba xaqiiqatan dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartaana dhammaanteen ba Allah inaga jabiyo. Taasi waa taa. Jimcihii hore waxaynu ka hadalnay jariimad ka dhacday Gaalkacyo, ina yaroo Saabri la yidhaahdo oo islaan loo keenay qalatay, waxa weeyaan ay dishay naftii, waxa weeyaan dhaafisay. Ilaahay fadligii jimcaha jimcihiis baynu ku jirnaa, waa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: walakum fi lqisaasi xayaa, nolol bay inoogu jirta in cadaaladdu ay waxa weeyaan miisaankeedii iyo siduu Ilaahay subxana wa tacala uu ku amray inay u socoto. Waa waxyaalaha Ilahay subxaana wa tacala ummadaha uu ku barakeeyo, adduunya aakhirana waxa weeyaan wax wanaagsan uu ku siiyo. Marka waynu ku bogaadinaynaa maxkamadda, Ilaahay subxana wa tacala u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, iyo xeer ilaalintii intii hawshaa ka shaqaysay. Xukunku wuu dhacay inta badan, laakiin fulintii baa ka darane in si deg dega hawshaa loo fuliyo. Waayo taasi calaamad bay u noqonaysaa cadaaladdaa dhacday. Ummadaha kale, dalalkaa jaarkaa jooga iyo dalalka islaamkuba wax weyaan wax weyn bay ku qaadanayaan oo cibray ku qaadanayaan, oo waxa weeyaan dee waa acraadda iyo dimaaga iyo Ilaahay baa subxana wa tacala amray in la ilaaliyo. Marka ilaalinteedaba taas door weyn bay insha Allahu tacala ka qaadanaysaa. Marka fulintana insha Allahu tacala, jazakum Allahu khayr, deg deg ha loogu daro baynu leenahay insha Allahu tacaala, oo labadaa nafood ay isdulmay meel ha lagu wadaa biidni Illahi alkariim. Ilahay subxana wa tacala khayrka dhammaanteen ba hayna wada waafajiyo. Kulley halka website-ka masaajidka bishaaraanu sheegnay inuu insha Allahu tacala sheegayno, salaada kadib baynu taana iclaamin doonaa. Alaa wasaluu wasalimuu calaa raxmati almuhdaa والنعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون.